ama meesha laga qaadaa, la dhaafiyaa. Qorshahaasi ayuu ka war helay. Sidee loo dhaafin rabaa marka? Qorshihii macnihii Damuljadiid ama Xasan ay dejiyeen baa waxay ahayd in la dhiso niman Mareexa, markaasi kadib Mareexaanku yacni iyo Damuljadiid gorodda isgeliyaan, isbahaysigan Xamse Cabdi Barre iyo Ogaadeenka iyo Habargidirta hoosta Daljir ay ka dhiseen, la rabay Lafta Gareen in lagu soo darana in la dardaro cag iyo derder. Wax yaraan ku tusaa. Lafta Gareen Xamse markuu Baydhabo tagay xagguu jiray? Dhanka Axmed Madoobe. Waxaana la rabay in lagu daro isbahaysiga Ogaadeenka iyo Habargidirta. Waa kan Habargidir baraha bulshada ay ka ammaanayeen Lafta. Waaya, Damuljadiid iyagu waxay ku fakareen iyo Fahad Yaasiin waxay ku fakareen in, ma arkaysa, isbahaysigan la burburiyo, Ogaadeenka iyo Habargidirta ah buul laga dhiga Daljir, Lafta Gareen lala soo wareego. Si Lafta Gareen loola soo wareego, Taliye Shub waa tii loo diray. Xitaa Xamse markuu Baydhabo tegey laga soo diiday, adeerkiisaa loo diray. Waxaad u malaysaa casharka maskaxdaadu waa caqligaagu ma galaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Waay, xisaabta markay meesha joogto, waxaa la yidhi marka Axmed Madoobe waxaa meesha looga saari karaa in Lafta Gareen lala soo wareego oo Imaaraatiga laga soo reebo. Markaas kadib yacni Mareexaanka in, ma arkaysa, macnihii la geeyo Kismaayo. Kismaayo marka Mareexaan la geeya, waa uu ku daayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Jalla Ogaadeenkiisi. Ugu dambayntiina Raxweyn in la baabi'iyo marka ugu dambaysa, inta ka horeysana gacanta hoos loo dhigo, wadnihii siyaasaddaa tihiin la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii heshiiska la gala goostana gadaalan kaaga sheega casharka intuu socdo, laakiin si taxadar la u dhegayso. Fahad Yaasiin iyo Xasan markay intaas ku heshiiyeen, Sanbaloolsha uu intaasi ka soo shaqeeyey, Axmed intii uu ka war helay marka gunnadiisuu qaatay, kaarka uu xoqday waa maxay? Daaroodism. Marka Daarood jacayl maahan, laakiin dantaa tiri. Why Puntland uu ugu dhegay? Puntland wuxuu ugu dhegay, Carabta waxay tidhahdaa kullu shay yarjic ilaa aslihi. Kismaayada asalkeeda waxaa dhisay maamulka Jubbaland, Puntlandaa dhistay oo Cumar Cabdirashiid watan aan kuu sheegaya iyo kuwa Raxweyn oo gatay. Maadaama ay sidaasi tahay, Puntlandna Imaaraad uu gacanta ku hayo, Kismaayana dhuxusha Imaaraad looga dhoofiyo, oo macnihii labadaba Imaaraad uu gacanta ku hayo, Lafta Gareenkii la rabay in macnihii Imaaraadka loo geliyo waxaa weeye gadaalaa loo soo qaaday. Fahad Yaasiin haddii lala heshiiyey, Xasan iyo tiimkiis Qadariyay noqdeen. Qadar hadday timaadana, Turkiya timaaday, waa kaa maraakiibta hadda socota shidaalka baaraya. Marka casharka wuu culus yahay. Waxaan rabaa qodobka yar ee aan raba inaan ku fahamsiiyo, yacni Axmed isagoo wadkiisu meeshaasi ka arkay Daarooduu yidhi marka xataa Qaatumo oo qaanadan Xamar ku jirta ayuu xujo ka dhigay, waa in la keenaa buu yidhi. In that point dhibcihii Daarood buu qaatay. Isaga Daarood uma naxaynin markii horeba. Nimankan si Daaroodka loo jebiyo, xitaa Daarood kale inta laga yimaado kumade waa kan, ma arkaysa, macnihii shir jaraa'id qaba ay dhaheen shalay. Xamse Cabdi Barre xagguu ka booday marka? Xamse isagoo doontii Daljir saaran oo Lafta Gareen shukaamiyey oo macnihii aabbahaa kudbaa dilay sheekadii dheh uu Baydhabo ku soo akhriyey, New York aaday, Sulub waa tii laga qaaday meesha, waa la gala, ma aragtaa, oo abaaskuul ah. Sulub markii macnihii laga qaaday, isagoo Maraykanka jooga, waa kan wasiir ku-xigeenka macnihii gaadiidka uu u magacaabay. Waa meeshii agaasime uu ka ahaa ninkii dhahayay Raxaweyn waa dhashii Itoobiyaanka, Farmaajo Mareexaan villada ka soo bax dhahayay, Saare Indhayar macnihii walaasheed dhashay. Hadda ninkan culaysuu na saaray waayahe. Farmaajo Mareexaana culays la saari rabaa, fuustaa lasoo riixaya, fuustuu riixay sida xaqiiqada Xamse. Xamse marka markii macnihii Taliye Shub uu kusoo guulaystay Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho keeno, dhiilkana miiska uu saaran yahay, shaxda ay xumaatay, ayuu ka booday marka oo Damuljadiid xataa Fiqi mooshin laga keenay. Haddaad ogtihiin Fiqi moshina laga keenay, in laga qaadaa la rabay, laakiin bahasha ciyaarta xogoo hadhahadhaa markay noqotay waa laga gaabsaday. Sidaas awgeed Xamse marka doontii waa uu ka booday, waxaana Raxweyn loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenaan keenaynaa, iyadoo lagu khataaraya nimanka Isaaqa ama Dirta oo iyaguna Xalano waraaqaa u diray. Xamse marka kursigiis isagoo saaran waxaa lagu yidhi, ma rabtaa inaad badbaadid? Haa. Axmed Madow waa inaad xirtaa ama waa inaad qancisaa oo waraaqaan uu feermeeyaa. Taasaa keentay.
Maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey in Xamse Cabdi Barre aad ku arkayseen baraha bulshada booskii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isagoo la fadhiya, ma arkayse, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, isla markaasna yacni Axmed Madoobe qol la galaay mar walba, kaalay waxaan ogolow. Markii dambena xalay uu u dhaartay, uu yidhi xabsi guri baa tahay. Intaasi ma garatay? Axmed Madoobena waxaasuu ogaa, wuxuuna ka sii xanaaqay shirkii oo socda Xasan inuu fasaxo, ma arkayse, macnihii Guudlaawe uu yidhaahdo orod Jawhar iska tag, Zoom shirka kaga qayb qaado, wax dhibaataa ma leh, xafladaada wado. Iyo Axmed Madoobe oo yidhi annagu marka sidaas aa nagu samaynaysid, annaga ma macnihii dameer xumo maan qabnaa, dameerra maan nahay? Macnihii haddii wiilkaagii Cali Guudlaawe haddii aad diraysid oo macnihii isagoo iska soo danaysanaya shir golo wada tashi loo fadhiyo, macnihii Zoom baad kaga qayb qaadan kartaa aad leedahay, oo annaga maxaan usoo safarnay? Tiina wuu kaga sii xanaaqay Lafta Gareen. Marka macnihii barafuu iska dhigay, wuxuu iska dhigay, ma arkaysa, macnihii staambo mar walba oday wax maslaxaynayo iska dhigdhigay. Markuu iskululayn maagayna waa tii sirta aan fashilinay, ma arkaysa, macnihii Taliye Shub, war wiilkan anaa dhalaye, hadduu iswaalana anaa jaabaynayo, wiilkaygaan ku bedelaya. Xasan heshiiskaasuu la galay. Markaan live ka sheegay, odaygii barafuu noqday. Intaasi waa fahamtay waay. Xamse Cabdi Barre siduu doonta uga booday dal, macnihii halkaa uu ugu soo noqday, iyo Axmed Madoobe meesha waxa uu ka booday, Daaroodow uu hadda u yidhi Puntland, Puntland uu u yidhi, you know it, hadda waa garanaysaa. Fuustada la dhisay waa kuu sheegay, haddana waa kuu dhammaystiri doonaa. Jabtarkaasi meesha igu xidh. Taliye Shub waa mulkiilaha dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay macnihii nin raxweyna burburkan dowlad uu ka noqdo taliyaha asluubta, ahna xildhibaan federaal ah, ahna taliyaha booliiska gobolka Bay, isagaa gacanta ku haya iska jiriya, ahna, ma arkayse, macnihii madaxweynaha wiilkiisii, ahna mulkiilaha Villa Soomaaliya qaybtan, ma arkayse, wixii mayga ku hadla. The first time Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu marka Damuljadiid waxay taliyo Lafta Gareen ay leeyihiin, saaxiib, Kismaayo idinkaa iskale, fiiriya, saami baa idinkaga maqan, saami aan caadi ahayn ayaa idinkaga maqan, wixiina la qabsaday, haddana waa la idinka qaatay. Mar hadday sidaasi tahay, niyow, saamigaasi Mareexaan idinkaan gacanta idiin gelinaynaa. Ceelka Holholna yaa shidaalka ku jira dhulkiini keliya la cuni jiray, soo maaha? Daarood wixiisana qayb baan idinka siinaynaa. Khayraadka aan ku heshiino, aan wada shaqaysanno, taasaa miiska u saaran hadda. Qodobkaasi waa fahamtay. Waaya, cagsiga marka arrinta markay Xasan iyo tiimkiisa meesha taagan tahay, casharku waa goosan goosan, wuu wareegaya. Cagsiga waxaa la soo kicinayaa mucaaradka Mayland, kan Kismaayo, kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug ayaa la soo kicinayaa, iyaga oo kaashanaya ama caawin ka helaya mucaaradka federaalka Soomaaliyeed, Soomaali kasta noocay yihiin, saamilayda ay ugu horeeyaan, iyada oo mucaaradka Hawiyana Galmudug iyo Hirshabeelle si gaara shaqo loogu diray in ay rasaasta ka curato inta laga qabanayo Xasan iyo kooxdiisii. Saas ma fahamta? Waay, waxaan u gudbaynaa, waa qoslaysaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Cagsigii aan ku jirnaa. Isagana toddobaadkan gudihiisii dabayaaqadiisii ayuu ku soo laabanayaa magaalada Garowe ama Puntland, Soomaaliya. Muxuu la imaanayaa? Tii lacag ahayd waa la soo siiyey. Anugu waxba kuu qarin maayo, lacag waalan oo caqliga bani aadamka diidaya ayaa la soo siiyey. Intaas waa fahamtay. Muxuu qaban doonaa ilaa iyo teendhada uu ka geeyo Damuljadiid iyo Daljir iyo kooxdiisu? Rasaasta iyo waraaqaha waa uu ku wadi doonaa. Ama beesha caalamka, Beesha caalamku waxaa u go'an, siiba qolyaha la yidhaahdo Six Plus, wadar ogol iyo teendhadii wax dhaafsisan ma naqaano. Ma ku guulaysan doona Xasan mise kuma guulaysan doono? Shaqo aniga ii taalla maahan. Waayahay, goosan goosan waa kuu wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cagsigiyaa socda. Isagana waa ninka ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska oo Six Pluska ugu horeeya, Xalana maanta joogaa. Waa inta madaxda soo martay, waay ninka koobaad waay. Isagana wuxuu taagan yahay 2016, 2021, 2026 isku mid waay, ama 25 isku mid waay. Ha hal shilin oo reer galbeed aan soo hubinin Damuljadiid wadataa yuusan Xamar ka soo degin, waana laga oggolaaday. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan rabaa inaan kaaga dhaco marka Somaliland aan kuu wadaa. Casarku waa goosan goosan. Qodobka aan raba inaan kuu sheego waxaa weeye, Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin. Waxay isku og yihiin, yacni heshiisay galeen. Ma rabo waqti badan inaan geliyo. Waxay isku og yihiin in dagaallo la kiciyo Geeska Afrika, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo macnihii qofka saddexaad ee macnihii taariikh reeba Etoobiya la diriiray. Waana been. Fawdo inuu kiciyo shacabka. Sidoo kale Abi Axmedna fawdo inuu kiciyo, in ma arkaysa macnihii hero Etoobiya inuu noqdo oo bad u raadiyey. Laakiin reality maahan intaba. Xasanna culayska haystuu rabaa inuu ku dejiyo isagoo teendhada iyo doorasho kaga cararaya. Abi Axmedna dab baa ku shidan inuu ma arkaysa ka cararo. Heshiis hoose ay galeenna waxaa weeye in Oromada si hoose loo soo dhiso, dhankaana Hawiye si hoose loo soo dhiso, iyo Isaaq ama Iri Samaale si hoose in loo soo dhiso, Soomaaliyana macnihii Iri Samaale ay la wareegaan, macnihii Itoobiyana Oromo, in case haddii Etoobiya ay kala tagtana Oromo macnihii inay independent iyo powerka Geeska Afrika inay noqoto. Laakiin arrinkaasi waxaa ka booday nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Isaaqaa booday oo fashiliyey. Sababtay u boodeenna waa kuu sheegay. Sideeda ahaanba Somaliland nimanka la leeyahay waxay ahaayeen Qadari bay ahaayeen markii hore. Tiimka Qadar bay ku jireen. Qadar waxay u qaateen Puntland bay la dagaashanaayeen oo Imaaraati ahayd. Laakiin markii dambe, ma arkayse, macnihii cadaadis baa ku batay, kacdoon baa ku batay. Waxay dhaheen DP World toos aan ula heshiino, ma arkayse, Itoobiyana abiyow heshiiskan maaweelada ma ahane, si dhab ah annaga macnihii nin tuugsada lama tuugsadee, tuugsada macnihi taajirka loo tagaa weeye. Imaaradow toos aanu heshiis u galno, Itoobiyana waxaa weeye adigaa gadaal ka soo wada, aan wax kala goosanno. Taasaa keentay marka in Somaliland ay ka booddo macnihii qadariga ay ku biirto Imaaraatiga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Kismaayo Imaaraadkaa gacanta ku wada haya. Imaaraadkana waa kan keenay Xasan iyo saaxiibadiisu, laakiin ay kala boodeen. Intaasi waa fahamtay. Mar Imaaraadkii iyo hadday kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu u galay Qatar. Marka inaa fahamtid waay. Qatarna yaa jooga? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dambiishay kala qaateen soman. Waa kan hadda Sanbaloolsha loo diray macnihii Fahad Yaasiin in la keeno. Fahad Yaasiin uu shuruud ka dhigay in kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe la tuuro. Waana sababta Axmed Madoobe hadda u booday, sirta uu fahmay. Waana sababta keentay waraysyadii Fahad Yaasiin in Damuljadiid ay hadda dib u soo qaataan, iyagoo necbaa oo rabay inay dilaan. Dagaalka marka xagguu u socdaa? Qadari iyo Imaaraati waay. Amaa Lafta Gareen, sababta meeshan uu ku soo galaan kuu sheegaya. Lafta Gareen wuxuu ku soo galay oo lagu qanciyey, weliba taliya shubaa tusay, ma arkaynin markii hore. Waxaa tusay, waxaa lagu yidhi: "Fiiri jihada loo socdaa, fiiri. Axmed Madoobe waa Imaaraati, way iswataan iyagii Puntland. Somaliland qadari ahayd, Imaaraaday raacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhumin."
Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogtaa qadariyay noqotay. Maadaama qadari ay noqotay, adiguna asalkaaga qadari aad ahayd, tareenka waa kanaya, ha ka degin. Taasaa keentay marka in agaasime uu noqdo Lafta Gareen. Hadda waa agaasime, inuu madaxweyne noqon doono ma uu boodi doono. Isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe agaasimayaal waaye. Waxaa agaasiminimada ka baxay Puntland oo Deni ah iyo Kismaayo Axmed Madoobe. Shaxda intaasi ma fahamtay? Gabadha la yidhahda Adna ayaana la tashatay Muuse Biixi markii, ma arkaysa, macnihii Qadarka ay ka boodaayeen oo macnihii ay ku biiraayeen sanduuqa Imaaraatiga ah. Taasaana keentay inuu burburo macnihii heshiiskii macnihii Irir Samaale. Taasaa keentay in macnihii Xasan iyo saaxiibadiisu Qadar ay isku shubaan. Intaasi waad ila haysaa Soomaali, mugdi ka macnihii kaagama jiro. Taasaa keentay marka in Somaliland dambaabiir ay ka duusha in la rabo. Taasaa keentay in Puntland dambaabiir in ka duusha loo rabo. Taasaa keentay in Kismaayo in la guba loo rabo. Kabiishi mise ma fahmin? Digil Mirifle bankiino waay. Marka labada jeerna waa la cunaa isaga sida qorshaha uu yahay. Intaas haddaa fahamtay, maahir siyaasadeed baa tahay. Waay, waxaan u gudbaynaa DP World iyo Somaliland. Haddaan ka dhammaano Somaliland, wadar ogol inay warqadda caalamka ay soo taageerto Axmed Madoobe iyo Puntland, meeshaasaa ka aragtaa Imaaraati waay. Qorshaha waa maxay marka? Qorshaha waxaa waaye, waa Xasane, macawislayda in la xoojiyo, dadka hadda hoosta ugu jira in la isticmaalo, kadibna taliyaha ciidamada macawuusta iyo tan macawuustaan ahayn in Xasan wiilkiisa laga dhigo. Taasaa keentay in Maxamed Xuseen Rooble oo tookada sugaayey markii horena isagoo madaxweyne noqon raba, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Farmaajo la dagaalayay, 12 milyan intoo la siiyey, yacni sug la yidhi teeramka dambe in laga boodsan yahay macawiistani waxaan uu u jeedo, uuna leeyahay horta Sacad waa inuu soo qabsadaa Galmudug, haddii kale Puntland aan ku darsamaynaa, anigana waa inaan madaxweyne aan noqdaa. Laakiin Daljirku xaggay raacsan yihiin haddii sidaa loo kala shubmay Imaaraad iyo Qatar? Daljirku waxay u badan yihiin ruufiyaano Masar iyo Imaaraati ay u badan yihiin. Waxaana madax u ah wiil uu dhalay nin ay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow oo sacadkii Raxaweynta la soo degay ahaa, laba jeer madaxtinimada Soomaaliya u tartamay, Cartana Cabdiqaasin kula tartamay, ee Cabdullaahi Yuusufna Imbagati ama Kasaraani kula tartamay ayaa madax u ah iyaga. Intaas waad iga haysaa, waa kuu kala dhildhilay. Fahad Yaasiin qormuu soo dhigay. Fahad Yaasiin macallinka lugeeyow, waxaana leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin way israaceen. Haddana hadde maantuuba qormo soo dhigaye Fahad Yaasiin uu leeyahay Xasanow ama middaan ama middaan ama middaan ama Garowa ka deg ama Abudabi isu dhiib ama talada dhulka dhig uu leeyahay, adigu ma been baa noo akhrinaysaa? No, kuma akrinaayo. Ujeedka hadalka waxaa weeye, Fahad Yaasiin warkiisu, niyahow heshiis ma galnay? Haa. Kansarkaas meesha ka saar ma ku dhahay? Haa. Waa yahay. Axmed Madoobe dil ama soo xir deg deg, haddii kale macnihii sagaal qof oo isku dhex jira sidii lagugu yaqaano unbaa tahay. Marka waa dhega hadal,